Beri baan mid Sweden ah, jamaacada dacwada tabliiqa waxay sameeyeen ijtimaac fi Sweden. Marka waxay kiraysteen malcab meeshaan oo waa stadium weyn, kubadda iyo lagu ciyaaro iyo alcaabta bay ka kiraysteen qolada oo Sweden ah. Nimankii ijtimaacii intuu socday anigana waan ka qayb galay, ila wayna daawanayeen. Waxay la yaaban yihiin dadkan kumaan kun kun ah oo haddana isjecel, oon dhibaata dhexdooda oolin, oon boolis loo baahnayn, oon rabsho dhexdooda oolin. Tii baa soo jiidatay. Dabeed waxay dhaheen, annagu inaan idinla fadhiisanna rabnaa oonu bal waxaan aad haysaan muxuu yahay, noo sheega. Marka ninkii meesha ugu sarreeyey baa la ii keenay iyo kii ku xigay waa lanoo keenay. Yani waan la fadhiisannay. Cuntaa horta loo soo dhigay. Dee waad garanaysaan jamaacada ikraamkooda, sufra la goglay, alaab fiicfiican iyo wax macmacaan iyo sambusihii Soomaalida iyo alaabtay samayn jireen iyo baa loo sameeyey. Way yaabeen, war cuntadan fiicana kow imisaan charge karaynaynaa baan bixinaynaa? Free way, for free, free, waxba laydinkama rabo. Tiina naftirkeeda dhakafaar bay ku noqotay. Wax bilaash la isu siiya agtooda ma yaqaanaan iyagu. Ninkii marka waa la hadalnay, anigay dhahaan hadal waa kaa tarjamaynaa. Dee waa uga sheekeeyo saddex su'aaloo daa'iman loo baahan yahay in adiga naftirkaaga meeshan Gacan Libaax ku nool inaad isweydiisay daruuri tahay. Anta makhluuq, man khaaliquk? Yaa ku abuuray? Waa makhluuq, waa lagu abuuray. Falima khuliqt? Maxaa lagu abuuray? Makhluuq adduunyada joogaa tahay, bacda almowt sheekadu maxay tahay? Su'aalahaas baanu yaan idhi waa inaad isweydiisaa kada. Waxaan uga jeedaa, ninkii wuxuu yidhi, waa nin hadda markaa 50-meeyo sane iyo meelaha jira, wuxuu yidhi, anigu weligay adduunka intaan ku noolaa mawdka iyo dhimashada maba xusuusnaynba. Ka hor 6 bilood ayaa aabbahay dhintay. Markaas un baan bilaabay inaan geerida iyo mowdka aan xusuusto oo waxoogay cabsi igu dhacday, laakiin weligay intii ka horraysoo dhan maba ogeyn inuu mowd jiro kulahaa, maba ogeynba. Hadda waaba saasba, fatabaca Allahu calaa quluubihim waaye, ma ogaba, laa yubaali, umaba dhignaba, barnaamijka qorshahaba uguma jiraba, maa bacda almowt qorshahaba uguma jiro. Laakiin sheekadii aad buu la dhacay. Wuxuu yidhi, waan aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan sameeyey, buu yidhi, farqi idinka iyo qolooyinkeena Swedenka ah. Meeshan meesha ku xigta waxaan ka kireeyey, buu yidhi, kuwa waddankeenna Swedish ah baan ka kireeyey, buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi, shalay bay halkan ay xafladoodu ay ahayd. Sidii isagaa yidhi hadda, sidii daanyeero yay intay isboodboodeen, intay khamri ka dhargeen oo ay boodboodeen bay markii dambena islaayeen oo aan boolis ugu yeernay oo kala celinay. Idinkana, wuxuu yidhi, waana hadda waa 100 qof, buu yidhi, 100, idinkana dhowr kun baa tihiin, dagaal dhexdiinna kama dhexeeyo, waa isjeceshihiin. Marka diintiinna inay xaq tahay shaki kuma jiro. Anigana waa waxbaan qoranayaa, emailkaan kala qoranaynaa, waa iska soo geli doonaa, laakiin hadda ma aha, buu yidhi. Waayo kii ku xigay isagu wuxuu yidhi, anigu sugi maayo, haddaa islaam, hadda hala islaamiyo, waaba iska islaamaya, waaba islaamay isagu. Shahaadatinkii buu qoray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Aniguna wuxuu yidhi, kor intaan fuulo, bahallada waxaa jira jaranjar yaroo loo sameeyey banooniga iyo laga daawado, kubadda laga daawado, kaasaan fuulo, waan yaabaa, buu yidhi, waa idin fiiriyaa salaadda markaad tukanaysaan, sida aad isu waafaqsan tihiin, hal nin uun aad ka dambaysaan, waxaad markaad aad foorarsanaysaan, soo kacaysaan, nidaamkiina aad ii cajabgeliyey, diintiinna waa diin xaq ah, waan gelayaa. Waa iska islaamay, wuu islaamay kaasi isagu, kaasi waa islaamay isagoon cidna la hadlin. Wuxuu arkay wanaaggii uu arkay, wuxuu arkay thimaar alislaami walmuslimiin iyo wanaaggeedu arkay. Laakiin ayaan darro waxay ka taagan tahay dadkeennii muslimiinta ahaa, Soomaali wa khayruhum, oo waddamada u hijrooday, ma ayna la tegin dacwo, lamay tegin inay diintan mas-uul ka yihiinna lamay tegin. Ayaga iyo naftooda iyo say noloshooda u hagaagi lahayd unbay u tageen. Ee dadkaasi dad diinta uga dhow male, liannahu waxay quluubtoodu waa khaawi. Insaankuna sidiisu qalbigiisa maran kuma noolaan karo, waa inuu Ilaah yeeshaa.
Marka waa daydayaya, waxbaa ka maqan. Sheekooyinka waa dheer yihiin haddaan idinka sheekeeyo. Meel Borås la yidhaha, magaalo ka mida waaye Sweden, yaan galab sidaas oo kale masaajidkii aanu khuruujka ku ahayn baan bannaanka uga soo baxay anigu casarkii. Meel yaroo jardiin ahoo la yar fadhiisto, beer ah, baan iska yar fadhiistay. Mid Sweden ah oo caddaan ah ayaa daarta masaajidka aanu ku jirnana, masaajid sidan u dhisan ma ahee, waa shaqa yar oo guriga ka mid ahoo hoos ay ka kiraysteen muslimiintaa kiraysta oo masaajid u bedelay ee guri unbay ahayd. Shaqo yar bay weliba ahayd bayaan. Shaqa waa taqaanaa soo maha? Shaqa, shuqa soo garan maysaan? Apartment ma af Ingiriiska ku af Ingiriiska ku fiican apartment ma dhahdeen mise idinkuma badnaba guryahaas? Waka cimaaraadka guryaha duldul saaran, flat flat baa la yidhaha meelaha qaarkood weeye. Kaasuu ahaa kii ugu hooseeyey meel masaajida ay ka samaysteen. Marka ninkii oo isoo agmaray wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Wuu iska fadhiistay. Marka waxaan idhi, "Akhuunaa muslim?" Yarkii yaa iga tarjamay, yar ila socdaa ila tarjama. Wuxuu yidhi, "Muslim miyaa tahay?" buu ku weydiiyey. "Maya, muslim miya," buu yidhi. "Oo assalaamu calaykum maxaad u tiri?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Ani kelimadaasaan jeclahay." "Maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu yidhi, "Kor baan deganahayoo mar alla markaan soo dego, muslimiinta masaajidka ku tukanaysa markay soo baxaan ama sii gelayaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay isdhahaanoo way isdhudhunkadaanoo say isu jecel yihiin baan jeclaadayoo kelimadda waan iska jeclaado, waan iska iyadaan adeegsadaa. Assalaamu calaykum baa qof kasta iska dhahaa. Ka warran, waa iska jeclaaday buu. Haddii waxaan idhi, "Islaamka ka warrano?" Wallaahi islaamka aad buu u ammaanay. Islaamku waa diin wanaagsan, waa diin fiican, waa diin, wuxuu yidhi, dadkanaan ku jeclaaday iyagoon waxba haysanin oo masaakiin haddana faraxsan oo isjecel, kalgacaylka ka dhexeeya, maxabada ka dhexaysa. Islaamka aad buu u fiican yahay. Ma iska islaamtid, maxaa kuu diidaan idhi. Wuxuu yidhi, "Liiguma yeedhin, cidna iima sheegin." Bal ka warrama. Haye, aniga hadda kugu yeeraya, waan aqbalay. Ma lay aqbali karaa? Ha, wallaahi waxay la noqotay arrin uu qaadan kari waaye. Ma layga aqbalayaa inaan muslim noqdo? Haa, muslim inaad noqoto. Haa, islaamku waa lilkul bani aadam oo dhan baa Ilaahay u soo dejiyey, iyo jinni iyo insi iyo caalamka o dhan inay islaamaan. Waayahay, diyaar baan ahay. Isagoo weliba ku faraxsan oo aad u jecel. Masaajidkii un baan gudaha u gallay, makhribkii baa soo galay, shahaadateynkii iyo qubayskiisii iyo wixiisii oo dhan waa la dhameeyey. Makhribkiina isagoo muslina oo daahira buu nala tukaday. Aniga ay dhaheen marka hadaloo bayaan jeediyo, bayaankii saa ninkaasaan ka dhigay. Waxaan idhi, ninka kan yowma alqiyaama hadduu halkaa idin qabsado oo yidhaha, "Ilaahay ow, dadkan daris baan ahayn, anna islaamka waan rabay, mana ayna ii sheegeen," maxaad odhanaysaan? Ilahay xaggee ka gelaysaan? Maxaa ayaan darradaa? Maxaa idinku sababa? Laydinma sheeginba inaad diintan mas-uul ka tihiin, in aad gudbiso diintan, inaad gudbiso oo dadka kale u gudbiso, oo dadku diinta u baahan yihiin, oo kuwa kan idin soo dhoweeyey ee guryaha idin siiyey ee gaariyada idin siiyey ee baasaboorrada idin siiyey ee nolosha adduunyada idiin hagaajiyey inay idinka baahi badan yihiin iyaga baahidooda. Iyagu waxay u baahan yihiin baahida tii ugu weynayd, inay rabbigood calaaqa la yeeshaan, inay laa ilaaha ila allahu dhahaan, Muxamadun rasuulullah, inay jannada galaan, inay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan ayay u baahan yihiin. Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo maxay ahayd Norway, duwalka waxaa laysku yidhaahaa Scandinavia ayaa laysku yidhaahaa. Waa dowladaha la yidhaaho way ugu nolol wanaagsan yihiin, dakhligooduna waa ugu fiican yahay baa la yidhaahaa. Waa meesha la yidhi faqiir lagama ogola, qof faqiira lama arki karo, maxaa yeelay xaajaadkiisa oo dhan dowladda kafaalo qaaday. Haddii uusan guri haysan, isla habeenka waa in guri la geeyaa. Mid baa yidhi, waxaan meesha basaska ayaan habeen anoo sugaya bas baan iska gam'ay, hurdaa ila tagtay buu yidhi. Waddan kalema boolis hordaa ii yimid. Maxaa meesha guri ma lihid miya? Kaale, hotel baan ku geynaya. War ani guri waan leeyahay, hurdoon baa meesha igu qabatay. Lama ogola. Ingiriiskii waad u imanaysaa meelaha kuwa jiifjiifa, laakiin Scandinavia ugu iman maysid meelaha mid jiifjiifa, lama ogola, dowladdaan ogolayn. Guri waa in la siiyo, cunto waa in la siiyo, wax kasta noloshiisa waa in loo dhammaystiro. Haddana iyadoo saas tahay.
Waa meelaha ugu badan ee ay dadku iskood isu dilaan. Af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa intixaar. Intixaar waa qofku isagoo kas iyo yani iskula kac oo camdi ah naftiisa u dilo ayaa la yidhaha intixaar. Kaw buu iska dhigay, mid bastoole isku dhufta, mid tareen isu tuura, mid sun cabba, midba waxbuu samaynaya yowmiyan. Hadda maalin kasta wax ka maqanna male. Nolosha adduunyadu waa wanaagsan tahay, wax kasta way haystaan. Addoonnimadii qofka xayiri lahayd ee inuu suu doono u noolaado u diidi lahaydna ma haystaan oo muslimiin ma aha, waxay rabaan bay iska samaynayaan. Wamaca daalika iyadoo saas tahay haddana way isdilayaan. Kow, waxaa laga yaabaa qof kasta ood aragto, ama aabbihii baa isdilay, ama hooyadii baa isdishay, ama walaalkii baa isdilay, usro kasta badi mid isdilay baa ku dhex jira. Markaad iyaga sii dhex gasho iyo dadka dhex jooga ku dhex nool markay kaaga sheekeeyaan, halkaa waxay daliil u tahay inuu Ilaahay hadalkiisa u dhab yahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol ciriiri ah ayay ku jiraan. Yaa gargaar u ah? Muslimiinta u ah. Yaa la doonayaa inay gaarsiiyaan diinta? Adigaaga halka fadhiya. Haddii albaabka la soo istaago la yidhaha Sweden baa idin doonaysa maanta, ma tegi lahaydeen? Yaa waa la boobi lahaa albaabka. Oo maxaa la doonayaa? In la tago uun, ee in dacwo loo tago maha miya? Aniguse waxaan hubaa haddaad niyeysataan inaad adduunkao dhan dacwada iyo diinta Ilaahay gaarsiisaan, Ilahay meel kasta oo idin geynaya, meel kaste Allah rabbulcaalamiin uu ku geyn. Laakiin aduu niyadda ha iska xumaynin oo ha odhanin waan isdhiibaya xaggaa, ila horaad Ilaahay isugu dhiibtay. Ilaah baad isu dhiibtay, magaal baad isu dhiibi. Jamaacaad badan baa tagay, halka ka tegayoo markaasay dheheen war miya Maraykanay tageen, war miyadaan isdhiibeen? Waan isdhiibnay, Sheekh Ismaaciil iyo horaan isu dhiibnay oo Ilaah baan isu dhiibnay. Ilahay nin isu dhiibay goormuu bani aadam kale isu dhiibaya? Lafdigaasaabaa la yaab leh. Hebel haye Sweden buu iska dhiibay bay ku leeyihin. Ma ladii yiraa mase ladila yiraa wuu iska dhiibay oo yaa isu dhiibtay? Soo adiga barigii hore Ilahay isu dhiibay. Id qaala lahu rabbuhu aslim, heshiiskaa miyaada ku jirin? Aslim waa isdhiib, moogtahay. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Horaad isu dhiibnayd be, ma mar labaad baa isdhiibaysaa? Laa ilaha illa waa kaaba. Alastu birabbikumna mar horey ba ahayd, adiga oon adduunkaba iman, yaa aabbaha iyo awowga iyo midna imanin, fii sulbi Aadam calayhi salaam ayaabaad Ilaahay heshiis la gashayba ood isu dhiibtay. Alastu birabbikum markuu yidhina qaaluu balaa shahidna aad tidhi. Marka nolol kuma noola dadkaasi, nolol kuma noola. Laakiin lilasaf ashadiid adduunka waa lays imtixaanay, imtixaan weyn baa laysgeliyey. Khayr badan baad haysataan, wallahi antum fii khayr wa naciim. Horta alxamdu lilahi dhaha, uma alxamdu lilahi dhaha, alxamdu lilahi dhaha. Nicmada aad haysataan iyo khayrka aad haysataan iyo masaajidada haysataan, intiinaa hadda meesha fadhida ee masaajidku qaadi la'yahay, ee qaar kor fadhiisteen, ee qaar laga yaabaa marmarka qaarkii inay xataa meel intay waayaan waddooyinka ay istaagaan, waxaa idinku kallifaya ma garanaysaa? Ama idiin sahlaya, idinku kallifaya maaha, waxaa idiin sahlaya waa nolosha adduunyada oo xoogay aan laydiin badin. Wa ilaa haddii nin walbaba qasri yeelan lahaa, yaa dee masaajid maxaad ka soo dooni lahayd? Qasri baabaad ku jirtaaye, qasri iyo khadam iyo xasham iyo sida kuwa aan agtooda la deganahay oo kuwa aan la deganah oo kale lagama yaabo abadan. Intan ah shan iyo lix kuu soo hari maysa haddaad tiraa bayaan baan jeedinaya. Dee gurigiisii baa u yeedhaya, xaggaasaa looga yeedhaya, qasrigiisii baa u yeedhaya, soo maad garan. Marka markuu nabigeenu sal Allah alay wasalam asxaabtiisa uu ku leeyahay fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka baqi maayo, bimacnaa lidiinikum. Nebigu diinun buu diinta ugu muhiimsanayd agtiisa, cadaabka Ilahay laga badbaado jannada la galaa ugu muhiimsanayd. Ummaddiisa Ilahay umuuna baryin adduunya inuu siiyo, ee wuxuu u baryay inay cadaabka Ilahay ka badbaadaan, jannadana galaan, diintoodana Ilahay u ilaaliyo. Marka faqri idinka baqi maayo buu yidhi, waxaanse idinka baqayaa in adduunyada la idiin bastiyo oo la idiin fidiyo sidii kuwii hore loogu fidiyo oo kale, oo dabadeed aad intaad ku barbartantaan oo ku tartantaan ay idin halaagto sidii kuwii hore u halaagtay.
Wallaahi saasaa dhacday. Hadda Beytullaahi alxaraam, gurigii Ilaahay, alkacba almusharafa iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisa, miyaad iska geli kartaad u malaysa? Yaa aadaankaan maqlo albaanka waa iska soo gelayaa, ma jirto. Iriddaa lagugu qaban. Waxaa lagu leeyahay tallaal ma qabtaa? Tallaal ma leedahay? COVID-19 wax la yidhaah, corona wax la yidhaha baad u taqaaniine, ma lagaa tallaalay baa lagu odhan. Haddaad tidhaahay tallaal ma lihi, orod iska noqaa lagu odhanay. Waa la addimay iyo waa tukanayaa sheekadeed ma taal, bax baa lagu leeyahay, ku tukan maysid. Masaajidkii markaad soo gashana 2 mitir waa inaa isu jirsataan adiga iyo kan kula tukanaya. Masaaxiftii qur'aanka Ilaahay la aqrinayeyna ee idin yaal yaalla halka idin yaallana waxaa la yidhi maya, karoonaha dul fuulayee ha laga qaado. Male masxaf masaajid ugu tegi maysid. Yaa male masaajid waxaa lagu leeyahay mobilka ka akhriso, mobilka ka akhriso, mobilkaaga ka akhriso, si aad qof meel kale uu taabtay aadan u taaban. Hadda waa Beytullahi alxaraam, hadda waa masjidu rasuulillahi sala allah alayh wasalam. Meesha ay ka gaadhay yani diin xumada dadkaa haysata, qurfadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigiisii barakaysnaa ee nuurku ka iftiimayey ee caafimaadku ka faafayey ayaa karoona laga buufiyey. Wadaadadoodii intay shulugyo waaweyn oo kayga kale soo xidheen bay soo qaateen tuubo ay ka buuxdo baashan lagu leeyahay karoonahay la dagaalamaysaa, biif nebigaanu ka buufinay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xasbuna allahu wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Marka waxa cudur badan oo carabihii ku dhacay baa Ilahay idinka idinka caafiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa karoonana idinsoo agmari maayo, agtiinana iman maayo, in sha Allahu tacaala, in sha Allah, biidni illah. Xogayga yaryar ee iska yar jiraana Ilaahay waa idinka qaadaya, maadaama aad tidhaaheen annagu Ilaahay baanu rumaynay, karoonana waan ku kufrinay. Markaasaad tidhaaheen oo masaajidadiinni, masaajidada maydaan xidhin soo maaha? Waa diideen. Annaga masaajidadii waa lanaga xidhay. 2 sano oo isku xigta Ramadaankii laguma tukanin. Laba Ramadaan baa haddana soo maray taraawiix laguma tukanin. Ramadaankii kan ka horreeyeyna masaajidka lagumaba tukanaynba, waaba xidhnaa. Mu'adinka waxaa la yidhi adino, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Markaad gaadho waxaa tiraa salluu fii buyuutikum. Weliba waxaa la yidhi ku geeraaro, ku gabayo sidaad salluu fii buyuutikum dhe baa la yidhi. Kii bangaaligii oo mid mu'adinoo ila tukada ayaa waxaan warniyow salluu fii buyuutikum iska dhe, waxba ha ku geeraarine, waxba ha ku geeraarine, salluu fii buyuutikum iska dhe bas. Idinka waa alxamdulilah, masaajidada maydaan xidhin, maydaan xidhin. Ilaah baa iska aaminteen soo ma? Allahu akbar, wallaahi akbar nicmo waaye. In shaa Allahu taasaana sabab u ah. Taag ma lihidin oo tabarta ayaga ay leeyihiin ma lihidin oo isbitaallada iyo waxay leeyihiin ma lihidin. Waxaa Ilaahay idinka cafiyey. Hadda qadartaa yar ee dowladda yar ah wuxuu gaadhay maalin kasta in 2000, 2500 qof uu ku dhaco oo isbitaalladii buuxsamaan oo meel kasta ay buuxsa. Haddaba iyagoo masaajidadii xidhay oo salluu fii buyuutikum dadkii ku qasbay baa haddana lagu salladay. Markaasuu 1000, 2000 iyo weliba islaamka iyo xogaygaa yare yaa Ilaahay ku badbaadiyey. Gaalada gamta u joogsaday, eber buu ka dhigay. Intaa ay maalintii ku dhacayay kuwan, kuwaas waaba ka dhimanayeenba. 2000 baa dhimanaysa ama 5000, 5000. Maraykan 5000 uuba gaadhay iyo ka badan baa maalintii dhimanaysa. Marka cadaab wuxuu u soo dejiyey Ilaahay oo qolo ku ciqaabayo dee muslimiinta wax yar marka inay rabbigood aaminaan. Meeshii loo soo carari lahaa iyo masjidkii Ilaahay inta la hoos galo la odhan lahaa Ilaahu naga dulqaad, haddii la xidhay oo la yidhi guryihiina ku tukada, oo waayahay guryihii haddii lagu tukado bannaanka yaa dadka yaa kala celin, suuqaqi ma la xidhi. Waxaa ku fadiixoobeen oo fadiixa ay ku noqotay adduunkii kale oo dhan baa furfurmay markii waxoogay karoonihii yaraaday.
Makhaayadii baa la furay, hoteeladii baa la furay, meel kastaa la furay, diyaaradihii waa la isaag fadhiisan, basaskii waa lagu wada jiraa, salaadiina 2 mitir baa laisu jirsanaya. Haddaan maqlayayba xoogay Qadar waa arrintii waa joojinayaano. Aniguna waxaaban niyeystayba dee mu'tamarkiian ka soo qayb galay 19-kii bay ahayd, soo maaha, bishii Ogos. Marka mu'tamarkii halkan 4 cisho inaan joogo noqday ahayd. Wallaahi waxaan xamili kari waayey inaan salaaddaa foosha xun dib ugu noqdo. Waa ila noqon weyday salaad aan dhadhan lahayn oo aan riix lahayn oo wax alla waxay tahay aan ogeyn. Haddaan meesha joogana imaam masjid baan ahay. Imaam waxaan samayn jiray, iridaasaa kalaan ka soo galaa, ma fiiriyo, mana jalleeco. Waxaan iska galaa mixraabka hoostana, waxaan ka idhaa: "Ilaah adigunba, aniga iska tukanaya, ama ka aqbala iyaga ama ha ka aqbalin. Allahu akbar, ma li calaaqa." Wallahi saasaan iska oran jiray markaan dee anigu tujinayo. Marar badanna gurigayga intaan ciyaalkayga u yeedhaan oran jiray: "Kaaleyna aan wada tukanno, aan garabka aanu isa saarne." Laakiin waxa la xamili kara ma ahayn. Hadda waxay dhaheen waa la joojinayaa. Haddii la joojinaya waa iskaga noqonaya, waa tagaya. Hadday Ramadaan dambe ay xidhaanna, meelahan meel iga sii fiiriya, waa halkaan idinkula soo tukanaya. Ya masaajidka waa igu yaryahay, laakiin masaajid weyn baan rabaa insha Allah. Tawfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeena Allah dhaaf. Waxaan ka wadaa nicmada Ilahna siiyey Ilahay ku shukriya, alxamdu lilah dhaa. Nicmat alamn walistiqraar waltuma'niinana Ilahay ku mahadiya. Ilaah baa idin siiyey, alxamdu lilah, nicma cadiima oo weyn baa Ilahay idin siiyey.